Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Axad ah oo Isniin ay soo gelayso, 28-ka bisha Sebteembar sanadka 2025, oo ku beegan 6da bisha Rabiiculthaani sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dagaalamayaasha Gaza oo weeraro culus oo dhimasho iyo dhaawac loogu geystay ciidanka Israa'iil fuliyey galabta iyo caawa. Waxaa ka mid ah gawaari la gubay, ciidamo lagu dumiyey gurigii ay ku jireen, hoobiyaal lagu garaacay saldhigyada ciidamada Israa'iil. Sidoo kale guutooyinka Alqasaam ayaa goordhaweyta soo bandhigay muuqaalka howlgal gudaha ay u galeen saldhig ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin Khan Yunis, halkaasi oo ciidanka Israa'iil wacdaro loogu galay. Trump iyo Netanyahu oo berri yeelanaya kulan xasaasi ah oo looga hadlayo qorshaha madaxweynaha Maraykanka ee la xiriira joojinta dagaalka Gaza iyo sii deynta maxaabiista. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa gabdho Soomaaliya oo tahriibiyey oo ku geeriyooday xeebaha u dhexeeya Faransiiska iyo Ingiriiska. Maraykanka oo ku dhawaaqay in uu qaadayo tillaabo uga sii daraysa xiisadda ka dhex aloosan Ruushka iyo NATO oo ku aadan dagaalka Ukraine. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay Shiinaha oo furay xarigana ka jaray buundada adduunka ugu dheer. Waa sheeko cajiiba oo muujinaysa horumarka iyo farsamada Shiinaha oo dunida afka gacanta lala saartay. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeriah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay, Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba. Waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa wadsabyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa war weyn oo ka soo yeeray Maraykanka, kaas oo la xiriira dagaalka Ukraine. Waxaana la filayaa arrintan inay noqon karto mid uga sii daraysa xiisadda ka dhex aloosan Ruushka iyo NATO, sida ay leeyihiin lafagurayaasha dagaalka. Haddaba wakaaladda wararka ee AP ayaa waxa ay sheegaysaa in madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance uu caawa ku dhawaaqay in maamulkiisu uu ka fakarayo suurtagalnimada in dalalka NATO loo mariyo gantaalada Tomahawk loo yaqaan Ukraine. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu xusay in go'aanka ugu dambeeya ee arrintan inay gacanta ugu jirto madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waraysi uu siiyey telefishinka Fox News, JD Vance isagoo ka hadlaya suurtagalnimada bixinta gantaaladan wuxuu yidhi: "Waxaad i weydiinaysaa gantaalada Tomahawk, go'aanka ugu dambeeya waxaa gacanta ku haya madaxweynaha Maraykanka. Wuxuu doona ayuu samayn karaa oo dan u ah Maraykanka. Tani wixii ka dambeeya hadda waa siyaasadda dibadda iyo go'aanada difaaca." Waxa uu sheegay in mabdi'iyan arrintan ay tahay su'aalaha lagaga jawaabi karo gantaalada Tomahawk, waxaana uu sheegay in arrintan ay tahay mid madaxweynaha Maraykanka go'aan uu ka gaarayo. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ma xaqiijin in uu weydiistay Trump gantaalada Tomahawk, sida dhowaan uu sheegay bogga wararka ee Axios. Mar la weydiiyey arrintan, wuxuu ku jawaabay faahfaahin dheeraad ah kama bixin karo, waayo waa mawduuc aad u xasaasi u ah. Muddo dheer Maraykanku waxa ay ku adkaysanayeen in Ukraine aysan u adeegsan karin gantaalada la siiyo weerarada ay ku qaadaysa gudaha Ruushka, laakiin madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden ayaa xafiiska markii uu ka sii baxayay waxa uu fasaxay in lagu duqayn karo gantaalada Maraykanka Ukraine uu siiyey gudaha Ruushka, waxaana gantaaladaasi ka mid ah ATACMS gantaalada la yiraahdo. Arrintaas Ruushku waxa uu ku tilmaamay inay tahay khadkii casaa oo laga gudbayo, isagoo si cad u sheegay in arrintaasi jawaab uu ka bixin doono. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay Ruushka oo la xiriira warkan ka soo yeeray JD Vance ee la xiriira suurtagalnimada in Ukraine la geeyo gantaalada Tomahawk iyadoo loo sii marinayo dhanka NATO. Hagaag, bal markana aynu eegno war naxadin leh. Laba haween ah oo Soomaaliyeed ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen kanaalka Ingiriiska, waa badda u dhaxaysa Faransiiska iyo Ingiriiska, iyagoo la sheegayo in ay markaasi doonayeen in ay soo galaan dalka UK. Labadan gabdhood ee Soomaalida ayaa waxaa la sheegayaa inay ka mid ahaayeen koox muhaajiriin ah oo isku dayeysa inay ka gudubto kanaal badeedka u dhexeeya Ingiriiska iyo Faransiiska, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta Faransiiska. Mas'uuliyiintu waxay xaqiijiyeen in qiyaastii 60 qof oo saarnaa doonta markaasi oo ka mid ahaa 100 qof lasoo badbaadiyey 60kaasi. Waxaana la sheegayaa in arrintan ay ka dhacday xeebta la yidhaahdo Neufchâtel Ardalo. Dhacdadan ugu dambeysay waa waxay tirada dadka ku dhintay iskudayga laga gudbayo kanaalka Ingiriiska iyo Faransiiska u dhexeeya ay ka dhigaysaa sanadkan oo keliya 25 qof, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee AFP ee Faransiiska laga leeyahay. Tan iyo January, muhaajiriintii ugu badnaa abid oo tiradooda ay dhan tahay 31,000 oo qof ayaa yimid Britain iyagoo doonyo yaryar kaga soo gudbaya kanaalka badda ee u dhexeeya Faransiiska iyo Ingiriiska, iyadoo la raacayo qorshahani cusub ee Faransiiska iyo Britain. UK waxa ay dib u celin kartaa muhaajiriintaasi kadib marka ay yimaadaan dhulkeeda haddii lagu qiimeeyo inaysan xaq u lahayn magangelyo oo ay ku jiraan in ay soo mareen dal ammaan ah si ay u gaaraan xeebaha UK. Taa beddelkeedii, London waxay aqbashay inay qaadato tiro la mid ah muhaajiriinta ay ku celinaysa Faransiiska, kuwaasi u badan in loo ogolaado magangelyo. Laakiin tillaabadani kama aysan hor istaagin muhaajiriinta in ay sameeyaan safarkan halista ah, iyadoo dhibaatooyin waaweyn iyo khatarna ay u gelayaan si ay u gaaraan hamigooda. Waa tahay, warkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Wixii warara kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa, gaar ahaan haybta gabdhahaasi haddii aynu helno magacyadooda iyo magaalada ay ka yimaadeen. Waa tahay, goordha waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay Gaza, halkaasi oo caawa howlgallo culus ay ka dhaceen. Dhinaca kale, Alqasaam ayaa soo bandhigtay muuqaal howlgal ay ku galeen saldhig ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin Khan Yunis, halkaasi oo muuqaal ay ka soo duubeen wacdariha ay dhigeenna ay soo bandhigeen. Kulanka beri dhex mari doona Trump iyo Netanyahuna warbixin baan idinkaga haynaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale intaan u gudbin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkana wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysaa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyaay, u kaalay Macadka barashada diinta ee Marso. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo Travel waxay idiin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigahba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, haatan waxaynu jaleecaynaa xagga Gaza, halkaasi oo caawa warar culus ay ka jiraan, iyadoo lagu soo warramayo xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta howlgallo kala duwan in ay fuliyeen. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa goordhowta wuxuu baahiyey war ku aadan in xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay daboolka ka qaadeen in ay dileen tiro ka tirsan ciidanka Israa'iil kadib weerar taxana ah oo ay ka fuliyeen magaalada Gaza, kadib markii ciidanka Israa'iil ay sii ballaariyeen duulaankooda gudaha magaalada Gaza ee bartamaha jiidda Gaza, iyagoo fulinaya howlgalka loogu magacdaray gaadiidka Gideon 2 oo ay ku doonayaan in lagu burburiyo magaalada laguna qabsado. Alqasaam, garabka militari ee xarakada Xamaas, ayaa qoraalle xiriir ah oo ay soo dhigeen barta Telegramka waxay ku sheegeen in dagaalamayaashoodu ay beegsadeen ciidan Israa'iili ah oo ku jiray guri, kadibna ay ku garaaceen markaasi hub kala duwan oo hoobiyaal ay ka mid yihiin, waxaana ay sheegeen dhimashiyo dhaawac inay u geysteen ciidanka Israa'iil. Waxay sidoo kale sheegeen in ay beegsadeen gaari nooca gaashaaman ee ciidamada lagu daabulo oo ah nooca nimirka loo yaqaan oo ay ku dhufteen madfaca loo yaqaano Tandum agagaarka masaajidka Camaar bin Yaasir ee xaafadda Talal Hawa ee koonfurta magaalada Gaza. Wararka ayaa sheegaya in Alqasaam sidoo kale hoobiyaal ay ku garaaceen ciidamo Israa'iiliin oo ku soo ururay xaafadda Talal Hawa. Dhinaca kale, guutooyinka Saraaya Alqudus ee garabka militari ee xarakada Jihaadul Islaami ayaa iyaguna xaqiijiyey in ay qabsadeen diyaarad nooca basaaska oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo howlgal sirdoon ka waday magaalada Gaza. Sidoo kale Saraaya Alqudus waxay sheegeen in ay burburiyeen gaari nooca dagaalka oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin xilli uu ku sugnaa cisbitaalka Alqudus ee magaalada Gaza. Dhanka Israa'iil, telefishinka kanaal 13 Israa'iil laga leeyahay ayaa ka soo xigtay abbaanduulaha ciidanka Israa'iil Iyaal Zamiir oo sheegaya in askartu ay ka soo laabanayaan qaybo ka mid ah Gaza. Sababtuna wuxuu yidhi waxaan jirin buu yidhi aragti siyaasadeed iyo yoolo dhanka siyaasadda ah. Abbaanduulaha ciidanka Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in howlgalka laga wado Marinka Gaza uu khatar gelinayo nolosha maxaabiista, xaaladdan ay tahay mid kasii daraysa. Hadalkiisana ayaa waxuu ku soo aadayaa iyadoo caawa Alqasaam ay sheegtay in ay la'dahay xiriirka kooxda ilaalinaysa ee laba ka mid ah maxaabiista Israa'iil. Arrintan sidoo kale waxaa war weyn uu ka soo yeeray qoysaska ehelkooda lagu haysto Marinka Gaza. Telefishinka kanaal 13 ayaa waxau ka soo xigtay qoysaska maxaabiista iyo weliba qoysaska askarta ka dagaalamaysa Marinka Gaza oo leh carruurtayada waxaa loo dirayaa dhimasho, dagaalkan waa inuu joogsadaa. Hagaag, dhanka diblomaasiyadda, wargeyska Financial Times ee ka soo baxa magaalada London ayaa waxa uu ka soo xigtay mas-uul Israa'iili ah oo sheegaya in dowladaha Carabtu ay ku qanciyeen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in uu taageero qorshaha ku saabsan Marinka Gaza, taas oo khilaafsan mowqifka Talaabiib. Wargeyska ayaa waxa uu ka soo xigtay mas-uulkaasi in welwel iyo jahwareer xooggan uu ka jiro wafdiga Israa'iil ee ku sugan Maraykanka. Laakiin ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa u sheegay telefishinka Fox News ee laga leeyahay Maraykanka inay jiraan fursado badan oo nabadeed oo mar kale laga hadli doono. Madaxweynaha Maraykanka iyo kooxdiisa ayuu sheegay in markaa ay adkeynayaan qorshahan.
Waxaana uu sheegay inuusan ka hor dhacayn ilaa iyo kulanka Isniinta uu la yeelan doono madaxweyne Trump. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay inkastoo xiriir uu la leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isla markaasina uu yahay mid aan horay loogu arag taariikhda labada dhinac, waa Washington iyo Tel Aviv, haddana wuxuu yidhi taa macnaheedu ma aha inaan ku raacsanahay dhammaan arrimaha. Telefishinka kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in Netanyahu uu la kulmi doono wakiilka Maraykanka Stephen Witkoff, kulankan oo ka dhici doona magaalada New York, waxaana ka wada hadlayaan qorshaha dhammaynta dagaalka inta aysan kulmin Trump iyo Netanyahu. Trump dhankiisa aynu eegno war ka soo yeeray. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u sheegay shabakadda Axios in wadahadallada lagu soo afjarayo dagaalka Gaza ay marayaan heerarkii ugu dambeeyey, heshiiskuna uu furi doono albaabka nabad waarta oo ka dhacda gobolka, sida hadalka uu dhigay. Trump ayaa intaasi ku daray in dhinacyadu dhammaantood ay u dhaqaaqeen sidii heshiis loo gaari lahaa, balse weli ay adag tahay in arrintan la yidhaahdo guul baa la gaaray. Waxaana uu sheegay inuu la shaqaynayo waddamada Carabta, gaar ahaan arrinka ku saabsan heshiiska Gaza oo uu sheegayo inuu meel fiican marayo. Wuxuu yidhi dunida Carabtu nabad bay rabtaa, Israa'iil iyo Netanyahuna sidoo kale way rabaan. Haddii aan ku guulaysano qorshaha Gaza, wuxuu noqon doonaa guul weyn oo Israa'iil iyo Bariga Dhexe u soo hayeerta, isagoo carabka ku adkeeyey in guusha qorshahan Gaza ay noqon doonto fursaddii ugu horreysay ee lagu gaaro nabad ka islaaxda gobolka oo idil, waa sida hadalka ah uu u dhigay. Waa tahay, aynu dib ugu laabanno wararka Gaza. Xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa waxay soo bandhigeen caawa muuqaal howlgal ay fuliyeen 20kii bishii Agost aynu ka soo gudubnay. Waxaana howlgalkan ilaa 6 daqiiqa muuqaal soconaya ka diyaariyeen. Telefishinka Aljazeera ayaa laga sii daayay. Muuqaalka wuxuu ku bilaabanayaa dagaalamayaasha iyo hogaamiyaashooda diyaarinaya qorshaha ku hoos jira meel dhulka hoostiisa ah. Kadibna intay baxaan, waa maalin cad, habeen xataa ma ahan, iyagoo bustayaashoodii iyo qoryahoodii daradooriga u dhaca iyo baasukayaashoodii wata ayay waxay dhex galeen goob ciidanka Israa'iil ku sugan yihiin. Dagaal toos ayaa dhex maraya. Guri ciidanka Israa'iil ku sugan yihiin ayay gudaha u galayaan. Jaranjarada la isku helayaa. Meesha waxa ka dhacaya waa cadaro. Weliba hubka ay wataan waa hubka ciidanka Israa'iil ee ugu dambeeyay ay wataan, gaar ahaan qoryaha daradooriga u dhaca, qoryo gaagaaban oo ciidanka Israa'iil keliya ay wataan. Xitaa gobolka Bariga Dhexe ciidamo khaas ayaa wata oo Israa'iiliina. Ilaa laba qori oo noocaas ayay ku hubaysan yihiin, laakiin qoryo kale oo garabka laga rido iyo baasuukiyaal iyo waxaasoo kale ay wataan. Dabcan muuqaalka intiina daawatay Aljazeera waad ku arki kartaan. Laakiin arrintu waxay arrin cajiib ah, waxayna sheegayaan inay soo laabteen weliba intay gudaha u galeen saldhiggii oo howlgalkii ay soo fuliyeen. Waayahay, warkaasna halkaas aynu kaga gudubna. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Ahlaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawataan. Shiinaha iyo farsamadiisa muddooyinkan wax caadiya ma ah, afka ayaa gacanta lala saaranaya. Dadka xitaa Maraykanka ah waxay leeyihiin markay arkaan horumarka Shiinaha uu sameeyey iyo buundooyinka iyo waxa uu dhisayo, annaga waxay lacagteena waxaan ku bixinaa dagaal iyo rabsho. Waa sida ay leeyihiin dadka Maraykanka oo baraha bulshada ku qoraya fariimahaas. Laakiin Shiinuhu waa tegay ku leeyihiin. Hadda waxaa lasoo bandhigay buundada ugu dheer, laakiin waxyaalihii lasoo bandhigay dhowaanahan waxaa kaloo ka mid ahaa waddo dhan oo socota ayaa waxay dhex gelaysaa badda. Markaasaa markii cabbaar ay sii socoto buundadaas badda ku hoostaal ayaa haddana kasii baxaysaa, markaas waxay noqonaysaa waddo caadiya. Caawa waxaan idiin haynaa sheekadan ku saabsan buundada ugu dheer oo hadda Shiinuhu ay ku dhawaaqeen in la dhisay. Buundadan dhirirkeedu waa 625 mitir, waxaana la furay dhowaan. Waa buundada ugu dheer adduunka. Axaddii ayaa si rasmi ah loo daafuray. Waxaa lagu magacaabaa Huanjiang, waxayna ku taalla gobolka buuraha ee Guangzhou. Wakaaladda wararka Shiinaha ee Xinhua ayaa waxay sheegaysaa in buundadan ay dhaaftay buundada Beipanjiang oo horey u ahayd buundada ugu dheer caalamka, oo ahayd dhirirkeedu 565 mitir, taas oo ka sarreysa ilaa iyo boqol, taasoo ku taal 100 kilomitir isla gobolkaasi deegaan ku yaal, taas oo la furay sanadkii 2016-kii. Laakiin buundadan hadda waxaa laleeyahay dhirirkeedu marka laga tago inay dhulka sare uga kacsan tahay 625 mitir, laakiin masaafo ahaan waa 1420 mitir. Cajiib.
Waxaa taageerayaa laleeyahay in dhirirkeedu uu yahay wax cajiiba. Muddo 3 sanaha ayaa la dhisayay. Arrintanna waxaa la sheegayaa in ay noqotay mid ka mid a sheekooyinka ugu hadalhaynta badan ee Shiinaha. Waaya, waxaa la yidhi la kala teg orod samaaha. Shiina wuxuu ku leeyahay anugu dagaal iyo rabsho iyo ma rabo, diblomaasiyad iyo dhaqaale iyo horumar. Waa tahay, intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamij ka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.